Munaasabadan iyo ka qabsatay magaalada Johannesburg ee caasimada dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay daareed mid taageere loogu muujinayay murashaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana kasoo qayb galay ganacsato, aqoon-yahano, qaar ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Johannesburg iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba halkaas hadalkaas la dabamaray aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo culimadii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani, iyagoo sheegay inay berber istaagayaan murashaxa xildhibaan ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Kariim run ahaantii intii dibudhiska dalku socday wuxuu ahaa shakhsiyaadkii aadka uga qayb qaatay, si mutadawacnimo lena uga shaqaynayay, ulana shaqaynayay qaybaha bulshada. Cabdikariim waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii hay-addan caanbaxday ee Geeska Afrika o dhan hadda ka shaqaysa ee loo yaqaano Havoyoco. Cabdikariin waxqabadkiisu keliya kuma koobna caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Anigu waxaan ahay reer Boorama. Cabdikariin waxau nagala shaqeeyey oo runtii ay tahayna caawa inaan xuso program loo yaqaano, inaad maqasheen baa laga yaabaa, bulaha bulshada caan uga ah oo la yidhaahdo Borama $1, oo iftiimiyey magaalada Boorama.
Caasimadda magaalada Hargeysa. Hargeysa waxay noqotay metro municipality ama dowlad hoose aad iyo aad u weyn. Waa meel lagu qiyaasayo inay ku dhaqan yihiin ilaa ugu yaraan 2 milyan. Waxa inay doortaan team xildhibaan ah oo waddanka oo dhana, khaasatan magaalada Hargeysa. Waxaan u rajaynaynaa inay dooran doonaan musharaxan aynu maanta halkan u dhignay oo marka hore noqon doona golaha deegaanka, ka mid noqon doona xildhibaanada. Waxaan sidoo kale u rajaynaynaa inuu isla markaa noqdo maayarkii ay u baahnayd caasimadda Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, ugu ducaynaynaa inuu waajibaadkaa ka soo bixi doono. Waxaanan mar labaad u marinaynaa halkan dadka codaynaya ee reer Somaliland, masayrkooda hal maalin bay haystaan jaaniskoogii. Maalintaana waxay noqon doonaan inay dad fiican doortaan oo mustaqbalkooga ay ku qoraan taariikh qurux badan, iyo in ay meel qaldan codkooga mariyaan, ay deetana shallaytadooda in badan ay hortaagnaato. Waxaan u rajaynayaa, insha Allah, Ilaahay guul ka dhigo.
Cabdikariim waa nin damiir wanaagsan iyo qiyam fiican leh. Waa nin qalbi xaran leh oo, maxaan ku dhahday, dadku ay isugu mid yihiin. Waa nin, maxaan ku dhahdayey, ah ama ku suntan la dagaalanka qabyaaladda. Sidaa daraaddeed wuxuu mudan yahay in la taageero oo, maxaan ku dhahdayey, laisgarab taago. Marka Cabdikariim waa shaksi wanaagsan oo la aaminsan yahay inuu noqon karo qofkii Hargeysa ka dhigi lahaa Hargeysa qurux badan oo ka mid noqoto caasimadaha adduunka.
Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Somaliland ee degan caasimadda Hargeysa guud ahaan, gaar ahaan dadka muxuu ahaye qurba joogta ah ee jaaliyadda Somaliland ee degan South Africa, in aan taageero mug leh u muujinno Cabdikariin sidii uu noqon lahaa maayarka mustaqbalka Hargeysa sanadaha soo socda. Cabdikariin waxa uu leeyahay vision iyo aragti aad u sarraysa. Waa nin waxqabadkiisu au hadda noo muuqdo. Waa nin ka maran qabyaalad iyo qoloqolo iyo kooxaysi.
Waxaa xaqiiqa oon marna la iska indhatiri karaynin, haddii la yidhaahdo, oo aynu wada garanaynaa dhammaanteen Hargeysa inay doonayso cid u istaagto horumarkeeda. Waxaa markii imika barnaamijkan laigu soo yeedhay igu soo dhacday durbaba inaan kaga qayb qaadan karayo lana qaybsan karayo bulsho weynta reer Somaliland ee degan South Africa inaynu isu sheegno xaqiiqdii Hargeysa inay u baahan tahay maayar u damqada, maayar dareemo baahida dadweynuhu ay doonayaan.
Cali Qamaceyron, Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.